Gudoomiyaha maamulka degmada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafo, ayaa kulan la qaatay qaar ka tirsan ururka habeenka degmada Marka. Kulankan ayaa soo xaadireen boqolaal habeen ah oo ka kala yimaadeen gudaha degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaadaan. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka, Maamo Nuurto Xaaji Suufi. Kulanka intuu uu socday ayaa iska xog wareysteen xaaladda guud ee degmada Marka. Sidoo kalena haweenka waxa uu gudoomiyaha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kalena u kuurgalaan xaal soo ogaanshaha dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka ayaa qirtay wada shaqeynta guud ee ka dhexaysa maamulka degmada Marka iyo ururka haweenka. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafo, ayaa sheegay in isagu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si deegaanka loo horumariyo.
Ganacsiga meel walba aad ugu jirtiin waad ku mahadsantihiin. Waxaa idin la dardaarmaa hal iscaabiyo. Tan waa adduunyo, qof walba waa ka tegayaa, waa baxeenaa. Aan iscaabano, qoftayna xanuunsan aan caabano, wixii u heli karno. 1000 shilino gaduudan sadaqo, 1000 shilino gaduudan sadaqaas galaa. Kii $1 baxsi karo sadaqo waay. Sadaq ma yaraato mana badnaato. Ninkii wax Ilaahay asii haasto sadaqada hala bixiyo. Baan ka faa'iidaysano, kii hadda ka faa'iidaysteen Ilaahay ha ka ajir siiyo dhammaantaan, insha Allahu tacaala. Kulankan oo kale waxaan rabnaa annagu inaan mar walba isdhaco.
Guud ahaan kulankan ayaa ah kulamada sida gaarka ah ee gudoomiyuhu ula qaadanaya ururada bulshada, dhalinyarada, habeenka, odayaasha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.